Wasaaradda Howlaha Guud, Dhulka iyo Guryeynta Somaliland ayaa maanta magaalada Hargeysa ka daahfurtay xaflad lagu iba furayo habraacyada ilaalinta tayada dhismayaasha dalka laga hirgeliyo iyo habraaca diiwaangelinta shirkadaha dhismayaasha iyo injineerada ka howlgala Somaliland, si sare loogu qaado tayada iyo kor u qaadista dhismayaasha dalka oo ay ku hogaaminayso Wasaaradda Howlaha Guud, Dhulka iyo Guryeynta Somaliland. Xafladani lagu daahfurayay habraacyadaasi oo ka dhacday magaalada Hargeysa ayaa waxaa ka soo qayb galay xubno ka tirsan golaha wasiirada, mas'uuliyiin kale iyo sidoo kale injineerada wasaaradda, mas'uuliyiinta sarsare ee wasaaradda oo ugu horreeya wasiirka wasaaradda, wasiir ku-xigeenka wasaaradda, agaasimaha guud ee wasaaradda iyo qaar ka mid ah shirkadaha dalka. Waxaana ugu horreyn sharaxaad ka bixiyey injineerada iyagu diyaariyaha habraacyada lagu ilaalinayo tayada dhismayaasha dalka.
Waynu halkan ku shaacino labadii habraac oo ah habraaca dhismaha, tayada dhismaha iyo habraaca shirkadaha iyo injineerada dalka. Labadan habraac waa laba habraac oo mug iyo miisaan u leh qaranka Jamhuuriyadda Somaliland.
Farsamadii iyo aqoontii iyo tiknolojiyadii aan u baahnayn inaynu dhisno cisbitaal, inaynu dhisno jeel, inaynu dhisno iskuul, inaynu dhisno library, standard nooceeya, halbeeg nooceeya, habraac nooceeya ayaynu raacaynaa, innagoo aaminsan maanta in shirkadaheenuna ay diyaar u yihiin farsamo ahaan, aqoon ahaan iyo taya ahaanba inay dhisaan. Marka halkan waxaynu joognaa labada habraac oo aynu ku nidaaminayno howlaha dhismaha ee wasaaraddu u qaabilsan tahay qaranka.
Waxaan odhan lahaa bal in ay gobolladana ka bilaabaan in bearing capacity-ga laga soo saari karo gobollada, in quality controlka blockalka lagu jabin karo gobollada. Xafiisyada howlaha guud ee gobollada ku yaallay, anu markaan tegay saddex qof, afar qof baa joogta. Dad aqoonu lala in loo abuuro, xafiiskiina loo sameeyo meel lagu tijaabiyo carradan ama culayskii lagu soo saari karo blogina.
Intaasi kadibna waxaa halkaasi hadalladiisa ka daba maray agaasimaha guud ee wasaaradda iyo sidoo kale wasiir ku-xigeenka wasaaradda, waxaanay dul istaageen muhiimadda ay leedahay in habraacyo lagu ilaaliyo tayada dhismayaasha laga hirgeliyo dalka ay wasaaraddu soo diyaariso.
Maanta waxaa farxad noo ah haddaanu nahay Wasaaradda Howlaha Guud, Dhulka iyo Guriyeynta inaanu daahfurno labada habraac ee kala ah habraaca shirkadaha dhismaha iyo injineerada iyo habraaca ilaalinta tayada dhismaha. Ka wasaarad ahaan howl aanu soo wadnay muddo sannad ah ayaanu maanta halkan ku soo bandhigaynaa, ku daafuraynaa, idinkuna goobjoog iyo marag nooga tihiin. Sidaynu isla wada ogsoonnahay, dalku hore uma lahayn nidaam, xeer, halbeeg, habraac midna lagu ilaalinayo dhismayaasha. Sidaas lamid ah muu lahayn dalku hage ama xeer nidaamye lagu hagaayo tayada dhismaha. Dhismayaashu waxay dhisayaan, shirkadaha dhismuhu waxay dhisayaan iyo tayadooda wax lagu ilaaliyo hore umaynaan lahayn. Waxa maanta suurtagal inoo noqotay, falilaahi alxamdu, inaynu isla meel dhignay, isla lafagurnay, qornay, fulinayno habraacyadii loogu talagalay in lagu ilaaliyo dhammaantood shirkadaha dhismaha, injineerada hadday tahay iyo dhismaha laftiisaba.
Howlaha guud u tahay maanta soo bandhigidda labadan habraac ee qaranka qiimaha weyn u leh. Guud ahaan Jamhuuriyadda Somalilandna sharaf weyn bay u tahay inay maanta halkan lagu yegleelo curinta iyo samaynta habraacyadan. Runtii nolosha bini aadamku meel kastoo ay suurtagal ka tahay, dhismayaashuna suurtagal bay ka yihiin. Sidaa awgeed, maadaamay isku xidhan yihiin noloshii iyo dhismihii oo aanay kala maarmaynin, waxaa lagama maarmaana in la helo habkii iyo hanaankii loo mari lahaa adeegsashada ama dhismayaasha ama jaangoyntooda. Wasaaradda Howlaha Guud, iyadoo gudanaya waajibaadkeeda dastuuriga, iyadoo ka duuleysa ahmiyadda weyn ee dhismayaashu ay qaranka u leeyihiin, iyadoo fulinaysa siyaasadda madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ee dhismayaasha iyo khibradda injineerada, iyadoo muujinaysa mas'uuliyadda ka saaran dhismayaasha iyo shaqada maalinlaha ee qaranka u hayso, waxaynu maanta halkan ku soo bandhigaynaa labada habraac ee sharaxaadda dheer laynaga siiyey. Qof kastoo madasha fadhiyana iyaga oo lagu soo saaray faafintii rasmiga ah uu labadii buugba ay hortiina yaaleen, si aa uga bogataan oo ay idin u akhrisataan, isla markaana hadhow ugu dhaqmi kartaan ama uga jawaabi kartaan macluumaadka ay xambaarsan yihiin.
Dhankoodana waxaa halkaasi iyaguna hadallada iska daba maray oo Bogaadiyey Wasaaradda Howlaha Guud, Dhulka iyo Guryeynta, wasiirada iyo sidoo kale mas-uuliyiintii kale ee kasoo qayb galay.
Waxaa jirta country codeka amba building codeka waa wax muhiima. Imiga tusaale ahaan RD ama road waxaa jira, muxuu ahaa, code baa jira oo waddanku leeyahay. Waxaad ogaataan adduunyada waxunba lasoo kala ergistaa, waxaan AASHTO amba BS British codeka unba laga soo ergistaa, laakiin shirkadaha ama heshiiska la galaa wuxuu hadba gacanta saarayaa intay ugu badiso. Iminka tusaale ahaan birta la isticmaalayo amba rateka la waxa la isticmaal ratioda la isticmaalayo, isagu wuxuu doonayaa, inkastoo supersede garaynayo wixii contractka lagu galay, hadba wuxuu doonayaa markaasi isaga intay ugu badiso. Ciddii kusoo dabaalasay iyo xeerkii kusoo dabaalayay maanta kol haddii la helay, waxaan rajaynaynaa wasiir inaad halkaasina qarankana uga soo hoyan doono faa'iido badan, shaqaalo badanna la qaadan doono.
Wasaaradda Howlaha Guud ay noo samaysay waa arrin aad iyo aad loogu farxo. Dhismuhuna waa qayb noloshii ka mid ah runtii. Marka habraacan ay noo soo gudbiyeen waa in sidiisa lagu fuliyo oo aynu qaadano. Ta kale, had goor marka aynu magaalo ku nool lahay ee deegaan aynu ku nool lahay, waxaan odhan lahaa marka ugu horeysa waa in meel kasta dhismo kastoo la sameynaya waxa environmental impact assessment la sameeyo oo ay xafiiska ay inoo samayso Wasaaradda Howlaha Guud.
Waxaynu fahamsannahay haddii Jamhuuriyadda Somaliland shacabkeedu yahay 4 malyan, in qof kasta oo ka mid ihi uu u baahan yahay inuu ku noolaado hoy. Maadaama ay halbowle u tahay markaa qofka bini aadanka ahi inuu ku noolaado hoy oo nabadgelyo kaga soo tooso, waxay noqonaysaa waxyaabaha ugu muhiimsan ee halbowlaha oo ah ee mas-uuliyaddu ay ka saaran tahay qaranka Jamhuuriyadda Somaliland laamaheeda kala duwan, oo ay u xil saaran tahay Wasaaradda Howlaha Guud inay badbaadiso badqabka nolosha iyo isku hallaynta hoyga lagu nool yahay.
Oo wasaaradda in loogu hambaliyeeyo mudan inay soo saaraan laba habraac oo labadaba lagu maamulayo dhismaha iyo ciddii ka shaqaynaysa, hadday noqoto injineero gaaray, hadday noqoto shirkadaba. Aan leenahay hambaliyo, shaqooyin baad qabateen wasaarad ahaan, waana doorkii laydinka filayey inaad soo saartaan shuruuc iyo xeerar ama siyaasado iyo habraacyo lagu maamulayo qeybta dhismaha iyo industrigaas.
Ugu dambeynna wasiirka Wasaaradda Howlaha Guud, Dhulka iyo Guryeynta Somaliland ayaa isaguna munaasabadda ka hadlay, waxaanu ka hadlay muhiimadda ay u leedahay wasaaradda iyo guud ahaanba dalka in la diyaariyo habraacyo lagu ilaalinayo dhismayaasha dalka.
Ujeeddadaynu maanta isugu nimi waa la sheegay, waa lagu celceliyey, presentation baa lagu soo bandhigay. Weliba wasaarad ahaan waxaanu ku celcelinay waa markii u horreysay, waa markii u horreysay, waa markii u horreysay. Faan nagama aha ee murqaankaa nala jiidhay. Kolley hadday tahay markii ugu horreysay iyo mar dhexaba, waa shaqadii naloo diray, waa laa shukran cala alwaajib. Intaa haddaan ka gudbo, labadan habraac ee kale ah habraaca shirkadaha dhismaha iyo injineerada iyo habraaca ilaalinta dhismaha, waxay labaduba khuseeyaan oo ay isugu tegayaan shirkadaha wax dhisa iyo bahda dhismaha. Cidda la rabo inay tayada ilaalisaano waa dhismaha. Cidda habraaca shirkadaha dhismaha ah ee habraacan shirkadda dhismaha iyo injineerada ay khuseeyaanna waa dhismaha. Waxaan saxayaa qoraal halkaa ku qoraa oo ahaa waxay hirgeli doonaan habraacyadani 2024. Ma hirgelayaane, maanta oo la shaaciyey ayay hirgelayaan. Laga bilaabo saacaddaa waa habraac la isticmaalayo, waana sharci jira. Sideedabana shuruucdu mar hadday ka soo baxaan faafinta rasmiga ah ee garyaqaanka guud ama special gazetteka uu ku dhaco, waxa weeye waa sharci jira oo la isticmaalayo, dhaqangalla ah. Waaba sababta uu soo saaray habraacyadan. Kolley dhibaato jirtay ayaynu ku daweynaynaa. Dhibaatada dhismayaasha inooga timaadaana waa badan tahay qaran ahaan. Mid nafeed baa ka timaada, Mid dhaqaale ahaan baa ka timaada, mid macnawiyana ka timaada. Maantana halka kuma soo koobi karno, laakiin waxaan doonayaa inaan ka xuso oo aan dhammaantiinba idin xusuusiyo dhammaan dhismayaasheedu horta waxay dafirayaan marka koowaad qayb dhan oo mujtamaca ka mid ah. Qaybtaasi waa tee? Waa dadka baahiyaha gaarka ah qaba ama naafada ah. Hadduu idinku jiro iminka nin naafa ah oo wheelchair wata oo hadalka loogu yeedho oo uu halkan imanayo, soo in la soo qaado maaha, ilaan u bixi kari maayeen. Waad aragtaa, kaabadaana kama soo geli karo. Waxyaabaha ugu horreeya iyo xuquuqaadka ay daweynayaan habraacyadani waxaa ka mid ah dadka baahiyaha gaarka ah qaba.
Axmed Khaalid, telefishinka Horn Cable, Hargeysa.